Allahu akbar, Allahu akbar.
1000 askari oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo 45 gaadiid ah ayaa lagu soo bandhigay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgalka kooxda ka dhanka ah. Mas-uuliyiinta maamulka degmada, kuwa dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin heer federaal oo khudbad ka jeediyey goobta lagu soo bandhigay ciidamadan ayaa la dardaarmay, waxaana ay sheegeen in xilligan ay dabargo' ku dhow yihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo ku dhiirigeliyey ciidamada looga saari lahaa kooxda ayna u noqon lahaayeen kuwo ammaan ah.
Halkan waxaan u taagannahay in aan halkan ku soo bandhigno ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee loo diyaariyey in ay wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta ka qayb qaataan. Halkan aan joognaa waa Cadaado. Ciidanka iyo gaadiidka halkan fadhiyana waa ciidan iyo gaadiid la iskaga keenay degmada, waana qayb yar oo ka mid ah dadkii khawaarijta la dagaalamayey. Xooggii iyo gaadiidkii badnaa waxay jiraan furimaha.
Hal sano iyo bar yaa ummaddaanu halganka khawaarijta ku soo jirtay. Rugihii dagaallada ku socdeen sidiiyaa loo jiraa, ciidamadii iyo gaadiidka sidii u jiraan. Degmada Baxdo, Maarsamago, Hobyo, Cadakibir, dhammaan ciidamada Xarar Dheere, Qaayib, ummaddan reer Xaaji Saleemaan la yidhaahdo oo Cadaado iyo Hobyo iyo Baxdo ka soo jeeda, sidii bay dagaalkii difaacii baaqi ugu yihiin. Ummaddan waa ummad kow ah oo maanta cusub, waa diyaargarowga gacanta labaad Soomaaliya u soo diyaargarowday.
Madaxay, waxaan idinku wareejinnay oo idinka aqbalnay baaqi madaxweynaha Soomaaliya ay inooga keenteen Xashiikh Maxamuud. Waxayna diyaar u nahay shaqadan madaxweynuhuna uu ku baaqay madaxda iyo dalka xorayntiisa inaanu diyaar u nahay. Hubkaas iyo ciidankaas meeshaa jooga waxay diyaar u yihiin iska dhicinta iyo shaqadii madaxda qaranku ay keentay. Waxaynu codsanaynaa madaxda sharafta ka codsanaynaa, maadaama dagaalkan waqti dheer aan ku jirnay, mataqaanaa, insha Allahu tacaala rag badanoo saraakiilana ay inooga dhinteen, rag badanoo mujaahidiinna ay inooga dhinteen, cadowgana aan weli ishayno, in madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo tan Galmudug dhammaan in aad mataqaanaa naga gaarsiisaan in hawshaasi, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan diyaar u nahay. Wax allaale iyo wixii haddii aan la kuurayahay dayac iyo u baahan mataqaana dhowrid ah iyo mataqaanaa xaquuq ahna, hadda adinkaa inooga wakiila.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan marka u horraysa ka markhaati kacahayaa difaacyadii mas-uuliyiintii iga horraysay ay ka hadleen ee bahda halkan deggan inaan shalay soo maray soona arkay ciidanka deegaanka ama ciidamada qalabka sidoo kala duwan iyo culummadii reer Baxdo iyo guddoonkoodiiba inaan la soo kulmay oo aan xaqiiqo u soo arkay in difaacoodu uu sida u sarraysan yahay baan ka markhaati kacahayaa, anoo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka lugta.
Salaan kadib, maantay horta waxa weeyaan maalin weyn. Maalinta weyn sida ay tahana in loo qaato ayaa la rabaa, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa loo soo diyaargaroobay Shabaab oo hal sano iyo bar aan dagaal kula jirnay inaan dhammaystirnaan u soo diyaargarownay, inaan meelaha ay ku jiraan oo Soomaaliya ay ku jiraan, gaar ahaan Galmudug, inaan ka xorayno aan u soo diyaargarownay. Waxaad og tihiin intiinaan ciidamada oo hadda meesha safan oo timid inaanaan annagu ina dhihin imaada, inaanaan ina dhihin. Aad og tihiin inaad u soo diyaargarowdeen oo maskaxdiinna iyo caqligiinna aad ku qaadateen inaad cadowga iska qaadaan ayaad og tihiin.
Kugu jiro waxaan leeyahay horta soo diyaar garooba. Ninkii maanta ka hara gurmadka u socda, fursaddaasi way ka dhammaatay. Fursaddan fursad dambe oo weerajla dirira oo maanta ka dambaysa ma jirto. Ninkii maanta ka hara taariikhdan iyo fursaddan waa ka haray.
Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo inaydnaan ciidamadiinaan hadda maanta diyaarka u halkaan inay ka ambabaxaan oo aynu halkaan maanta Cadaado ka sagootinayno inaydnaanba ku gaari dooninba deegaamadii lagu ogaa khawaariijta.
Horay ayaa dagaalkan loogu jiray. Waa og tihiin difaaca ugu adag Xaradheero u yaallaa, kan ku xiga Qaayiba u yaallaa, kan ku xiga Baxdo iyo halkaas iyo Baaladheer iyo Cadakibir u yaallaa, aagga Camaaro u jiraa. Beeshu kuma koobna meeshaan, waana laba jibaari doonnaa dadaalkanaga. Baaqa iyo fartiimaha dowladda federaalkana waa hirgeli doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Adinkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmuduga khawaarijta markaa ka xoreysaan Galmudug horta shidaal free u helaa.
Nabadoonnadeenna iyo dhammaan bulshada beesha Raaxaaji oo halkan jooga iyo kuwo maqan oo telefoonna ku shaqeeya intaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir hadinka siiyo. Hawshaani waa hawl qaran, waa hawl maaragtay la qabanayo, waa hawl nafteenna iyo maalkeenna ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaantoodba looga difaacayo. Waxaan rabaa maaragtay inaan runtii idinkugu hambaliyeeyo shaqadaas aad qabateen. Meeshaan haddaan tiriyey 45 gaari ayaa meeshaan taallo, waaweyn iyo yar yar maaragtay isugu jira. Ciidamaduna waa middaas aan sheegay, la isma gaarin oo Baxdo iyo inta laga dhawaajiyey ilaa Xarar Dheere iyo Cadakibir iyo Qaayibba intaba ciidamadii kaloo macawisleyda naga jira. Waxaan rabaa dardaaranka ragga iga horreeyaa wada dardaaranka gudbiyey. Tolkaygo waxaan rabnaa dhaqankii laydinku yaqaanay difaaca iyo xoreynta inaad maaragtay la soo baxdaan, qaniimada inaan laydinka maaragtay badsan. Meesha waa la wada aadayaa, dhammaan qabaa'ilada reer Galmudug oo halkan ka wada galaya dagaalka u wada socda. Marka qaniimadii aan laydinka badsanin, nimankii waa baxsadeen, wax dib laisugu dhiga lama arko, ha la soo qaniimaysto. Rag baa hoos iila hadla xalo, waxay yidhahdeen war haddee qaniimada ama dowladda federaalku nagala wareegtaa. Marka cid idinkala wareegi maysay, nin walbow waxaaga soo qaado.
Xusuustaasi waxay tahay maxaa idinku qaaday inaad idinka iyo khawaarij dagaalantaan? Maxayse idiin geysteen khawaarij? Waxaan jeclahay qof kasta oo idinka mid a in uu dib u xusuusto inta dhib ah ee naftiisa iyo gurigiisa iyo deriskiisa iyo ehelkiisa ay khawaarijtu u geysteen. Waxaan rajaynayaa inaad xusuusan tihiin wixii khawaarijtu ay bulsho ahaan iyo deegaan ahaan idinkugu geysteen. Waxaad xusuusan tihiin wakhti aad u fog oo awooddooduba ay yareed inay idinka bilaabeen oo halkaan meesha la yidhaahdo Ballihigis ay idinku weerareen. Qof kastoo idinka mid a ma xusuusan yahay inta qof ee qiimo laheed ee bulshadan waxtar u laheed ee khawaarijtu ay dileen, hadday culummo yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin? Mase isweyddiiseen waxaasoo dhiba waxa aad ku mutaysateen ee khawaarijtu ay idinku maageen? Intaasoo dhan ayaa dabcan idinku qaaday inaad go'aankan qaadataan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad in caqiidadiinna aad sugtaan oo aad garataan waxa aad u dagaalamaysaan oo ah inaad difaacataan diinkiinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.